Muuqaalkii halkan inoo saarnaa ee haatan aad daawanayseen ee heesta ay kor saarneed waa gabadhii ahayd Xayaati Qurux. Haay qaale madow fujiye, gabadhii ka sheekeyn jirtay, gabadhii Soomaaliyeed, gabadhii micnaha TikToka la imaatay talent iyadoo gaar ah, iyadoo micnaha ganacsiga xaysiinayso, maanta horumar weyn ayay samaysay. Shalay horumar bay samaysay. Waa gabar magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku dhalatay, waa ay ku soo gartay, way ku guursatay, ugu dambeyntiina halkaabay shaqo awr ka samaysatay. Maanta gabadhi sidaa ahayd, shalay danyarta ahayd, maanta diyaarad bay ku safraysaa, waxayna tagtay dalka Malaysia. Malaysia waqti ay tagtayna, sida muuqaalka haatan aad ka garan kartaan mise aad ku daawanayseynbo, waxaa soo dhaweeyey Team 27 iyo dhammaan dhalinyartii Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugnaa ee celebrity-ga ahaa mise caanka ahaa, sidaa u garanaysa. Waxaan leeyahay mar koowaad, Ilaahay subxaana watacaala ha kugu ammaansado, sister, meesha isla markaana aad joogto. Markaana eegno taariikhahaas markaana gabadhna ay leedahay iyo qaabka kusoo caanbaxday iyo shaqo abuurada isla markaana ay samaysay iyo maanta qaar ka mid ah dumarkeena waxyaalaha ay samaynayaan, runtii xag markii loo fiiriyo aad bay u kala bedelan yahay. Gabadhan iyadoo hooyo ah, safarkeeda Malaysia iyo olojeedkeeda waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaan qeybaha dambe barnaamijka aan u dhigto. Gabadhan horumar tiro badan bay samaysay. TikToka waqtigay soo gashay islamarkaana caanka ay noqotay, si fudud bay micnaha kusoo gashay. Haddana inay magac samayso waxaa sababta iska leed in ganacsiga ay xaysiiso, ayadoo micnaha olojeedkeeda uu ka ahaa TikTok waqtigay furatay inay ganacsi xaysiiso, ayaa waxaa dhacday in magacna ay samayso, dhaqaale tiro badanna ay samayso. Maanta waa gabadha artay iska damaashaadayso. Dadkii TikTok uga soo horreeyey ee reer Muqdisho ahaa ee iyadoo kaleeta mise ka dambeeyey mise ka horreeyeybo, maanta ayada way dhaaftay. Sababta wax weeyaan, iyadu waxay lahayd balaan bay lahayd, hami way lahayd. Hamigeedu wuxuu ahaa in geyiga Soomaaliya laga barto oo noqoto gabadh islamarkaana caan ah. Tan kale waxay hamigeedu u ahaa inay lacag samayso. Intaba maanta way u suurta gashay, islamarkaana way samaysay. Weligeed lama arki iyadoo niikinayso, weligeed lama arki iyadoo dhaqan xumo ka sheekeynayso. Wax kastoo micnaha waxa ugu muhiimsanaa shaqada islamarkaana iyadoo ay leedahay iyo siday micnaha horumar ku samayn lahayd. Waxaan rabaa marka gabadhan horumarkii ay gaartay, gabdho tiro badan oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya joogaan iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya ayaan doonayaa inay ku daydaan oo horumar u ahaato. Haddii gabadhan aad ku dayataan, mustaqbal qurux badan baa lahaanaysaa. Gabadhan waxay soo duubtay gurigay ku noolaan jirtay, guriga islamarkaana ay dhisatay, dukaankii horey u haysan jirtay, kan hadda ay dhisatay, nolosha dhan bay micnaha sida bug ahaan noogu soo gudbisay. Xaq markii loo eego runtii waa nolol qurux badan, waana micnaha nolol islamarkaana iyadu soo martay oo micnaha dee ay qurux badan tahay in lagu daydo, wax micnaha la doonaya in cashar laga barto. Mar gabdhahan isniinikinayaan maalayacni ku jiraan, sida gabadhaas kale ha noqdaan. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan u imaado maxay tahay olojoodka islamarkaana dalka Malaysia u imaatay gabadhan la yidhaahdo Xayaati Qurux. Xayaati Qurux dalka Malaysia waxay u imaatay inay noqoto youtuberad. Waxaan ognahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee dalka Malaysia joogaan ee youtubelada iskala in youtubadooda ay saameyn leeyihiin. Markii la eego Team 27 iyo daawashada ay haystaan iyo Asad Xaajiw si usoo garab istaagay iyo Asad fanska u haysto, ayay halka u tagtay. Waxayna rabtaa Asad micnaha Xaajiyow ninkii la yidhaahdo fanska uu leeyahay inay ka faa'iidaysto. Waxay rabtaa in maalmo gudahooda meel fiican la gaarsiiyo oo dhowr kun micnaha ay hesho mise 100,000 ay hesho. Kadibna waxay doonaysaa inay dib usoo laabato, oo haddii shalay ganacsato kale micnaha aan ku ogeyno ay cosmetics ay lahayd, dhanka YouTube-kana waxay doonaysaa in dhaqaale ka sameyso, dukaamadeeda mise shoppingkeedana waxay doonaysaa inay ganacsato. Waa qof islamarkaana meelo badan ka fikirayo. Codsi bay u dirsataa hadda ka hor muuqaal intay soo waxay tiri: "Waxaan doonayaa Team 27 inay caawiyaan oo aan qayb ka noqdo, islamarkaana waxaan doonayaa in micnaha YouTube la ii furo, weliba si gaara Asad Xaajiyo in ii furaan doonayaa." Asna wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay inaan ku garab istaago maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo runtii karti badan, waxaan doonaya inaan ku garab istaago." Taasaa micnaha koosgaraysay inaan maanta aragno gabadhan Soomaaliyeed mise hooyadan Soomaaliyeed in dalka Malaysia ay tagto, iyadoo micnaha olojeedkeedu u yahay in micnaha YouTube ay noqoto. Kaamirada Asad Xaajow iyo arrimaheena waa loo safraa. Haddiiba opportunity aa ku hesho, waa loo safraa, because kuma safar haddaa u gasho kuma khasaaraysid. YouTube ley maanta Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed laga garanayo oo qaar ka mid ah micnaha milimaad ay wataan ayaa kaamirada Asad Xaajiyow u safreen.
Asad waa shaqsi hal abuur ah, hal abuur leh oo runtii talent leh, isla markaa la imaado muuqaalo isaga u gaar ah. That is why micnaha maanta Asad Xaajow uu hit u noqday. Midda kale, waxaa leeyahay qaar dadka qaar inay isleeyihiin Asad Xaajow micnaha waa nin lixdiis lixda oo dhammaystireen, waa nin micnaha dadka iska taagay. Ma aha sidaas, maaha. Asad Xaajow maanta in la daawado mise in maanta YouTubeleyda Soomaaliyeed maanta isagu uga horeeyo, sababta isaga iska leh, waana dadaal ismarkaana uu sameeyo oo markaan fiirno muuqaalo ismarkaana uu soo duubayo iyo sida loo soo qurxinayo iyo fikradaha uu la imaanayo, angolada micnaha uu ka geliyo, markii micnaha la eego waa shaksi micnaha la abuur leh. Taas micnaha ayaa koosgaraysa ayaa is dhihi karnaa in maanta geyga Soomaaliyeed YouTubeleyda Soomaaliya in maanta uu micnaha isagu la dhaagareeyo, isagu u hogaamiyo, midda ayada ayaa koosgaraysa. Waxaan leeyahay marka haddii aad doonaysa inaad YouTuber noqoto, runtii waa wax shaksi, waa wax aada u fudud marka xagga loo fiiriyo. Inaad YouTuber noqoto aad ay u fudud tahay, laakiin inaad micnaha muuqaal samayso, baxdo, camera hoos fadhiisto, macnaha hadasho 8 daqiiq ka badan inaad hadasho YouTube 8 daqiiq ka badan inaad hadashaa la doonaya. Inaad hadasho micnaha ayaa micnaha wax micnaha aad u adag weeyaan, laakiin isagu ka soo baxay. Marka waxaa la doonaya waxa weeyaan intaan micnaha meelaha maqaaxidaha aan fadhiisan lahayn, intaan fadhi kudararka aan fadhiisan lahayn, intaan qabiilada Soomaaliya ka sheekeyn lahayn, intaan colaad sii hurin lahayn, waxaa inoo qurux badan in micnaha aan wax baran. Marka koowaad inaan skills barano. Inaad YouTuber noqoto waa skills, inaad micnaha taktar micnaha aad noqoto wax la barto skills weeyaan, waa aqoon la barto weeyaan. Marka skillska markasta qofka micnaha waa u muhiim. Waxaan leeyahay marka inaad iska daasaan meelaha fadhiisanaysaan. Xitaa haddaa maanta curyaan aad tahay oo gacan aan lahayn, waa shaqaysan kartaa. Asad Xaajiyo gaarigu ku socdaa, saas ay tahay maanta waa ninkaas saameynta leh. Waxaan arkay hadda ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo micnaha meel islamarkaana fagaara ka hadlay, wuxuu yidhi: "Aabey wuxuu ahaa," uu yidhi, "shakhs islamarkaana qabo baahiyaha gaarka ah. Wuxuuna ahaa," uu yidhi, "nin maanta markii la fiiriyo gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya shakhsi laga qadariyo oo ganacsigiisa micnaha runtii meel sare gaara ayuu ahaa." Ka waran qof micnaha indhoolaa oo horumarkaas samey? Ka hor haddii markaa indhoola aad tahay, dhagoolo aad tahay, maanta ninka maanta dunida aala TikTok la yirahdo ugu micnaha iskaga badan ma hadlo ninkaas isaga ah. Dhagool ma ahan, laakiin ma hadlo, weligiis muusan hadlin. Waxaa la rabaa marka qof kaste in intuu fikiro wax uu la imaan kara aad u qurux badan. Laakiin indhoolaan ahay, dhagoolaan ahay, gacan baan go-aanay. Horta kulligiin inta xanuunsanay baahiyaha gaar qabto, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in caafimaadku inii ziyaadiyo, in micnaha lixdii lixaad ee idiinsii laabato ee idiin soo laabato. Aad baan runtii u jeclaan lahaa, waan idiin duceynaya, weliba biniya ayaan igu duceynayaa. Laakiin ha isdhigina, never give up. Inaad give up garayso wax very shame ah. Waxa la barto, skills ha la barto, ha la dadaalo. Man jadda wajada waman zaraca xasida. Hard work markas muhiim weeyaan. Marka hard work sameeya. Muuqaalkan aad buu la dheera, saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabaynayaa. Haddii tahay markii waada channelkan aad soo booqatay, si naxariis lacag kaa codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kulees markaan igu xiran. Haddii aa hor joogteen, aad ayaa u mahadsantahay.